Adeer.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen Xaaji, laakiin waxaan ku magac dheerahay Maxamed Yare.
Maxamed Yare.
Haa.
Marka adeer Maxamed Yare, imisaa jirtaa?
Wallaahi haddii afkayga Ilaahay been ka reebo, 122 ii qoran.
122 sana jirtaa.
Marka xijka aadaya 120 baa jiray. 2 sana ka horaa xijka tegey.
Haye, joobanaataa tahay, kafee cabaysaa, annaga nala quraacaysa, nala sheekaysanaysaa.
Maasha Allah, weliba ceelasha ilaa aadaa raba hadda ku dhino waa lugaha haddii baaba maraay ceel socodkaa rabaa.
Ee baaba cilmiga ku duugan socodkee.
Haa, socodka.
120 iyo dheeraad.
Ma qabo sukar, ma qabo, nakatay baa Waa socod.
Maasha Allah. Adeer, waxaan kaa rabaa, Maxamed Yarow, waxaa iga sheekaysay hadda sheeka intaana muuqaalka duuban baa nooga sheekaysay. Waxaa tiri waxaa jirtay boqortooyo ka talin jirtay Muqdisho, Warshiikh iyo Marka, oo boqorad waxaa ka ahayd islaan la oran jiray Faadumo Ilcad.
Nacam, faraska anaa ku wadaa.
Faraska adaa ku darawala u ahayd.
Darawal u ahaa.
Macnaha markaas Talyaaniga ma imaan, sanadkeeba waa sanadkaas 1900
27dii ilaa 28dii.
27, 28dii aa Faadumo Ilcad la shaqaynaysa. Beledkan waa laga bixi jiraa habeenkii, maahino?
Beledkaanito aniga ilaa 50 qofood camal oo weliba aniga lamaan ka noqday.
Haa, damaanad adigu waa ka noqon jirtay.
Ninka habeenku baryahay mala aaminayo.
Lama aaminayo.
Tuugaa laga cabsaa, dilaayaa laga cabsaa.
Magaaladan sidaa u weyn 50 qof keliya ku noolaa.
50 maxaa waaya? Ma lees arkaya ba 50 aaw, ninba meelo, lama meelo joogtaa, saddex meelo joogtaa, saas waa 50.
Waxaan kaa rabaa, dowladdii boqortooyada kuu dhisnayd, adiga Faadumo Ilcada la shaqaynaysay.
Si fiican.
Faadumo Ilcad waxaa ii sheegtay inay kuu magacowday Maxkamadda.
maxkamadda. Haa.
Oo howlo badan baa gashay.
Dhibaato jirto, dad ma leh. Marka waxay tiri shufeerna waa tahay, maxkamadna waa loo baahanya, dadka waa isdilaya, ceelasha la isku soo dilaa. Waxaa dowlaa nahay, marka meel makala saari karno. Ceeb waay. Marka waa inaa adiga fadhiistaa maskaxdaada ka xukmisaa ilahay.
Markaa imise jir baa ahayd oo ku leedahay maxkamadda qabo?
Aniga?
Haa, da'daada.
Markaas adiga 28 minaas.
Waxaan kaa rabaa, taariikhdu waa dheer tahay. Buwaag badan baa Soomaaliya laga qoray, Talyaaniga qaybta meesha ka soo galay iyo markaas Faadumo Ilcad aad la shaqaynaysid oo guddoomiyaha ay maxkamadda kuu magacaabayso kursigaaga iyo labadaada wiil oo securityka aad samaysatay. Waxaa ii sheegtay luqado badan inaad taqaanay.
Nacam.
Intee luqado taqaan?
Waxaa aqaanaa Talyaani.
Talyaani.
Waa isku fasiraa iyo Carabi.
Carabi.
Carabi waxaa isku fasiraa Ingiliis.
Ingiliish.
Ingiliis waxaa isku fasiraa Jermal.
Jarmal.
Jermal waxaa isku fasiraa Faransiis.
Faransiis.
Intaas aqaana.
Oo dhab ahaa?
Oo dhab eh, wallahi.
Xilligaas xagee see ku baratay? Ila iskuule ma jirin. adiga Haye.
Ma jirin. Gaala imaa jirtay waddanka, nabad oo ahay. Marka talxiisay umaa jirin. Baddaas iyo marka xeebta iyo isa seexanayo. Marka waa u tegaa. Waxaan leeyahay bilfooro, Talyaaniga u badnaayeen.
Bilfador.
Bilfooro. Io ti imparo due parole di lingua somalo. Tu impari due lingue italiano. Ani waxaan ku baraa laba luqad Soomaali, adigna waxaa i baraa laba luqad.
Laba eray oo oo luuq afkaaga ah.
laba eray Luqadii Talyaaniga ay baraysaa.
Saasaa ku baratay.
Ana Soomaaliya ku baraa.
Saasaa ku baratay.
Saasaan ku bartay. Faransiisa u tagaa. Yurub oo dhan aa imaanaya, America imaanaysa, waa isku luqad, waa America Ingiliis, mogtahay? Isbaanya imaanaysa, Faransiis Isbaanya imaanaysa, yaa imaanaysa, Australia imaanaysa.
Waxaa ii sheegtay Turki oo waagaas xataa
Turkiya ka naga horeeyay annaka, gabadha u shaqayn jirtay meesha ilbaxnimada ka keentay.
Faadumo Ilcad.
Haa, makiinadii u qoran jirtay. Hadda waxaa computerka.
Iyadoo laftigeeda luqada ma ku hadli jirtay?
Yah.
Iyadoo laftigeeda.
Ida? Ma ida Talyaani iyo Carabi.
Haa. Waxaa kaa rabaa adeer, taariikh waa dheer tahay. Adoo guddoomiyihii maxkamadda ah, hooyana ay degantahay sidaa ii sheegtay Boondheer oo 50 jir ay tahay.
Nacam.
Aa ilaalin jirtay habeenkii buulkeeda. Waa soo tagtay Talyaanigii markii ay u yimaadeen Faadumo Ilcad oo yidhaahdeen deeq iyo waxaa wadnaa iyo gargaar, ay ka diiday. Waa tuu xanaaqay sida ay sheegtay.
Badda ku daadi.
Badda ku daaday.
Siyeed markab.
Siyeed markab oo mucaawina ah.
Si dadbanoo kusoo geliy.
Iyadu markaa waxay tiri ani beerahayga falanaya, maxaa mucaawinay?
Anaa u baahnaytay, adiga makusiya alle. Adiga makusiya laba jawaab saddex sheega waxaan.
Intaasi ka xanaaqay iyaduna Talyaaniga.
Waa horumarkaasoo wadiidaa.
Adigu waa soo baxday, hooya soo aad.
Hooya soo.
Waxaa maqashay Faadumo Ilcad oo boqortooyadii Warsheekh Marka ilaa Xamar iyo labadeedii waardiye in buulkii lagu gubay.
Subaxeen soo baxay. Iyadoo nuska gubatay. Midoo la garanayn. Nuska kalena oo fiyaaw yahay. Ayaan labo dhinac ceelka inta ka soo wacday. Lacaga idin siihay. Shaqaniyahay soo bax. Markaan keenay waxaa yidhi qabri qoda. Gabadhaha la geliyaa.
Boqoradda intee qof shaqayn jirtay?
Yah.
Boqorad.
Waa laga cabsaa inay dhimato, waa rabnaa ileeyihin.
Soomaali maxaa dowlad mala waa caawanaysaa.
Maxaa iyadoo dadka miyay dili jirta?
Amarkay diidaya.
Amarka keliya la diidi jirta.
Garees xamari dhahayo in iska wareegaan ay rabaa, waxay rabaa.
Macnaha sanad waagaas oo aan dowlad Soomaaliya aysan jirin oo Talyaani soo gumaysi lagu qabsay Ingiriis Soomaalidu amarka iyo maamulka diidanaayeen.
Bes sheekada waa ku sii wadaahay Talyaaniga. Marka oo aniga ku meelgaarku haya meesha.
Meesha adaa la wareegay boqortooyada?
Anaa la wareegay. Markaan la wareegay waxaa eliya kuwa iyo ku dille iskala heshiiyey.
Iska leeshin. Marka xagee joogtaa? Ma Warshiikh mise Xamar?
Maraykanka Maraakiibtaan lee fadhiyaa, baddaan lee fadhiyaa.
Adiga markaan xagee joogtaa? Xamar baa joogtaa mise Warshiikh?
Badda Liidaan joogaa.
Markaas haye.
Xamaraan joogaa.
Haye.
Markaan dilaayo Xamaraan joogaa.
See ula hadashay markaa? Qaabka ula hadashay?
Warqadaa soo qaatay iyo biira xataa ma lahayn iyo laabiska buudka lagu laabis. Talyaani waa weynaan ku
Soo dhawada kheyr. Sidaa daawanaysaanba, aabbahaasi waa aabba Soomaaliyeed oo 122 sano jiro. Wuxuu ka sheekeynayaa haddii gaari uu ka waayo magaalada Muqdisho inuu u lugeynayo Ceelasha ama Afgooye. Waana 122 sano jir. Ilaahay cimri wuu siiyey, wuuna caafimaad qaba. Maanta Ilaahay baa caafimaad ugu daray. Wuxuu yidhahdaa, aniga 2 sano ka hor ayaan soo xajiyey, 120 ayaan jiray markaan soo xajinayay, haddana 122 sano ayaan jiraa, wuu yidhi. Cimriga markuu Ilaahay ku siiyo, caafimaadna kugu daro, wax ka fiican ma laha. In qof walba oo ka fog xaaraanta iyo dulmiga iyo fidnada, Ilaahay cimri wuu siinaya. Dadka inta badan maxaa la yidhahdaa, laakiin dulmiga iyo xaaraanta cuna ee dulmiga ku dhex jiro ee ummadda fidneeya ee dadka isku diro ee kaabaqabiilada ah ee qabiilaadka isku guba ama siyaasadda intuu dhex galo hantida xoolaha cunay dadweynaha, ma raagaan, cimrigooda meel sare ma gaaro. Marka aabbahaasi Soomaaliyeed Ilaahay caafimaad wuu siiyey, Ilaahay wuxuu siiyey karti maanta uu ku socon karo. Wuxuu yidhi, haddaan gaari waayo wax dhibaata iguma hayso, lug ayaanu ka tuuraya, uu yidhi, 17 kilomitir Ceelasha Biyaha iyo Muqdisho. Haddii kalena Afgooye xataa hadduu rabo waa u lugeynaa, waa 30 kilomitir. 30 kilomitir qofka u lugeyn karo waa qof adag waayo. Annaga markaan lugeynayno, markaan u badanno, maxaan soo lugeynaa? Qofkeena noogu badan hadda oo markaan lug la dhaho 15 kilomitir, 14 kilomitir aan lugeynaa. Laakiin ninkaas aabbaha ah ee 122 ka jiro 30 kilomitir hadduu ugu yidhaahna 17 kilomitir lugeynaya. Ilaahay waxa waye aabbahaasi cimri wuu siiyey, caafimaadna wuu ugu daray. Ilaahay waxaan leenahay ha barakeeyo. Mar walba waxa waaye caafimaadka iyo cimriga markuu Ilaahay ku siiyana waa waxa waaye naxariis gooni ah. Waa aabbahaas waxaa laga yaabaa ilmihii oo dhalay kuway sii dhaleen inay ilmo sii dhaleen, micnaha ay sii dhaleen iska dhaaf, xataa kuwii asaga awowaha u yahay inay ilmo sii dhaleen laga yaabaa, sababtoo da'da 122 sano wax sahlan ma aha. Kaba soo qaad aabbahaasi curadkiisa meequu jiri karaa? Kaba soo qaad wuxuu jiraa cudurkiisa aba 100 jir ah. Markuu 100 jiro, asoo 22 ku dhalaba kasoo qaad cudurkiisa markuu 100 jiro, kii kalena oo sii dhalana meequu jiri karaa? 80. Kii kale asaga sii dhalana meequu jiri karaa? 60. Kii kalena 70. Waxaa laga yaaba marka awoowe shanaad inuu yahay laga yaaba, asagana uu nool yahay. Waxaa laga yaaba dadka asaga ka hooseeyey ee asagoo dhalay iyo kuway sii dhaleen badankood inay dhammaadeen. Asagana maanta waa kaasaa, Ilaahay cimri iyo wuxuu siiyey caafimaad oo ku lugeyn karo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaali dad badan wax ku jiro wanaagsan oo markaasi Ilaahay ka fogayey dulmiga iyo maxaa la yidhahdaa xaaraanta iyo maxaa la yidhahdaa isku dirka qabiilaadka iyo dhibaatooyinka iyo cunitaanka shacabka xoolahooda. Ilaahay dad badan oo ka fogayaa jiro, kuwaas Ilaahay ha nagu daro. Qof walbana dee waxaa inuu ku cimri qaato waay. Da'daas qof gaaraya wuu yaryahay. Gobolka Sanaag ayaa waxaa laga sheegay nin jiro 143 sano, waxaana u jooga markaasi gabadhiisa oo kusoo xigto oo iyaduna jirto 120 sano. Marka wuxuu noqonayaa ninkaasi gobolka Sanaag ku nool duleedka Ceeri Gaabo, 143 jirka ah, 43 sano jirka ah, ninka ugu weyn Soomaaliya noqonaya. Ninkanna wuxuu noqonaya ninka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, sababta 122 oo jiraa. Qofka saddexaadna haweeneyda ninkaas Ceeri Gaabo jooga oo dhalay ayay noqonaysaa. Balfiir Ilaahay cumriga markuu kuu barakeeyo waa sidaas oo kale. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha la iska daayo fidnada. Midda kale waxaan u sheegaa dadka inay socdaan, in la lugeeyo. Socodka caafimaada ku jiro, waxaa ku jiro maxaa la yidhahdaa jirkaada caafimaad badan hela. Mar walba aad socoto, qof walba qof kale uu ka adag yahay. Markaad socodkaada uu badan yahay, adoo 50 jir ah ayaa waxaa lagu malaynaya 30 jir. Maxaa yeelaya socodkaada beel wuxuu sameynaya body balance, waxde jirkaada dhan oo maxaa la yidhahdaa balance gareyna. Marka waxaa leeyahay ummad Soomaaliyeed ha socda oo halkan iga xiran. Haddii sheekooyin iyo taariikho iyo arrimo mucjiso aad aragtaan, dhanka WhatsAppka ayaa noogu soo diri kartaan. Waana mahadsantihiin. Sheeko nooc walba ahaato waan kasoo sheekeyn doonaa insha Allah, waana soo gudbi doonaa. Qof walbana fikirkiisa oo nadiif ah ayaa la rabaa, iyo wixii markaasi taariikhda uu soo maray iyo jabka uu soo maray iyo wixii ugula yaabka bannaan soo arkayba inuu noogu soo diro dhanka maxaa la yidhahdaa WhatsAppka. Barnaamij shargaraya balfa gaarsiiya.